War degdeg ah: dagaal culus oo ka socda aagga Jicibow kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ay weerar ku qaadeen fariisimihii waaweynaa ee kooxda Shabaab ay ku lahaayeen aagga jiinka webiga Shabeelle. Halkaa khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay. Dagaalku weli waa uu soconayaa. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay iyo wararka dagaalka, balse daawada marka hore muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada oo u sheergaray aragtidaada sidaad u aragtana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Shabaab ayaa ka socda aagga Jicibow, oo markaasi waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay weerar ay ku qaadeen subaxnimadii hore ee maanta fariisimihii kooxda Shabaab ay ku lahaayeen aagga Jicibow. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Weli dagaalka ayaa soconaya, waxba layskuma reeban oo dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, siday soo warinayaan dad goobjoogayaal ah iyo sidoo kaleeto markaasi mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee halkaa ku sugan. Xogihii ugu dambeeyeynu helayno waxay sheegayaan markaasi in ciidamada dowladdu ay markaasi weerar gaadma ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno Shabaab ah. Dagaalka ayaa xoogeystay oo ku ballaartay guud ahaanba aagga Jicibow iyo sidoo kaleeto markaasi deegaanada kale ee ku hareeraysan. Dhinacyada ayaa buuro iyo sidoo kaleeto godad kala duwan isugu jira, waana sababta keentay in dagaalku ilaa iyo wax ka badan 4 saacadood oo xiriir ah uu ka socdo aagga Jicibow. Khasaare kala duwan ayaa soo gaaray dhammaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Saraakiil aynu la hadalnay oo ka tirsan ciidamada deegaanka waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay markaasi weerar guulaystay ay ku qaadeen xubnihii Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa, inkastoo aysan sheegin khasaaraha guud ee markaasi ka dhashay dagaalka ama midka ka soo gaaray dhinacooda hadday noqon lahayd ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Haddana waxay xaqiijiyeen in uu jiro khasaare guud oo markaasi dagaalka ka dhashay, hase yeeshee ay markaasi qabsadeen qayb ka mid a ama ay la wareegeen goobihii horay ay ugu sugnaayeen kooxda Shabaab. Xubnahan u hadlay ciidamada deegaanku waxa ay guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaalkaasi, iyagoo sheegay markaasi in dhowr jaha oo kala duwan ay weerar ay kaga qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Shabaab oo ah markaasi aagga Jicibow. Aaggan lagu dagaalamaya ee Jicibow waa dhul isugu jira buuro iyo sidoo kaleeto markaasi dhul beereed oo markaasi ay ku badan tahay dhirta ama markaasi dhul daaqsin ah oo kaymo ah, isla markaana ay adag tahay in markaasi dabcan si fudud lagu gaaro halka la doonayo. Gurmadyo kala duwan ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxay ka heleen deegaanada Beerayabaal, Aboorey, degmada Buulobarde iyo sidoo kaleeto Halgan. Ujeedka dhammaan dhinacyadaasi ayaa wuxuu yahay in ay garab siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee weerarka ku qaaday culus ama dagaalka culus maanta halkaasi kula jira xubnihii Shabaabka ahaa ee waayihii ugu dambeeyey isku aruursanayey deegaana markaasi Jicibow hoos yimaado oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay maanta ay weerar ay ku qaadeen. Dagaalkan ayaa yimid iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay waayihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sida Beerayabaal iyo Jicibow qaybo ka mid ah ayay ciidamada howlgallo ka wadeen. Waxaana howlgalladaasi hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanta shanaad Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhammaan mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ujeedkoodu uu yahay horeyna ay u sheegeen in aysan jiinka webiga Shabeelle aysan kusii sugnaan doonin Shabaab. Haddaba daawade, wixii warar ee ka soo kordha dagaalka culus ee ka soconaya aagga Jicibow ee u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wixii wararah iyo guud ahaanba khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay. Wararkeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Adiguna muuqaalkan sii sheergaray oo gaarsii saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Mahadsanid.